Murtida maanta.
Shir aguugay, waayeel abyamay, tala ashaadowday, irda jiqa albaabo isku xidhan ee la bixin waayey, xaajada afraha duubatee loo olmami waayey, nin aqoon leh aw iyo haddii odaya loo saaro, inkastoo ayaan iyo ayaan amarka loo guulo, ninkii maalintaas ka arrinshaa aaqil sow ma aha. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka nolosha dadka la xidhiira inaan ninna aalaaba nabadqab ku waari karin ee kelidii, kooxdii amase dadweynihii meel joogaba ay kol un qoomaali gelayso, la gardarraysayaa iyo gadaha noloshu is-afgaranwaa ku keentayaaba. Goortaase haddii garaad fiican jiro meeshaas arrintii la galee, guddi loo saaree, la gorfeeyo xaajadoo is-afgaranwaagii la kala guro. Wayna adag tahay si loogu guulaysto garta meesheedii loo saaraa, waayo haddii ay fududdahay ma gaadheen heer guddi kaga gar noqo. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ka hadlay markay arrini halkaasoo kale joogtaana tirshay tixdan gabaygaahe ay ka kooban tahay murtideenna maantu, wuxuuna ka baxshay tilmaan laqbaheedu yahay: haddii ay xaajo dhanaanaato oo intii ka arrimin lahayd dadka loo dhex maro ee ay wax ka dhihiddeedu ku dheeraato, waxaa waxgarad garyaqaana ah ruuxa taladii la doonayay helee tiisa la mahadsho. Xaajada afraha duubatee loo olmami waayeyna waxay u jeeddaa markay kululaatee lagu dhici waayo. Ulajeeddada murtiduna waxay ku idishahay in ruuxa tala aqoontiyo waxtarka leh ammaanta uu leeyahay loo aqoonsado, taladii uu indhaha u bixiyana la abbaaro. Shir aguugay, waayeel abyamay, tala ashaadowday, irda jiqa albaabo isku xidhan ee la bixin waayey, xaajada afraha duubatee loo olmami waayey, nin aqoon leh aw iyo haddii odaya loo saaro, inkastoo ayaan iyo ayaan amarka loo guulo, ninkii maalintaas ka arrinshaa aaqil sow ma aha. Tixdan gabaygaahi waxay ku dharaarowday Afrika oo ay ka taagan yihiin dhibaatooyin culculuse in dhaqso looga arrinsho waxna looga qabto dhowraya, kuwaase ay ka mid yihiin in gumaystiga midabyada badan ee dadkeediyo danaheeda kala gaabinaya la cidhib gooyo, kuwa gumaystuhu gumaadayee gobonnimada doonka ahna loo gurmado, hiil iyo hooba loogu garbeeyo, iyo Afrika oo ka madax bannaanaata xagga dhaqaalaha ee hantideeda dhurata, aqoonteediyo awooddeedana ku ilaashata. Arrimaha ay kuwaasi ka mid yihiin in layska arko, go'aanno laga yeesho, qumaati loo agaasimaana loo abaabulay kulanka madaxda Afrika sannadkiiba mar isugu yimaadaan. Soomaalidana waxaa magac iyo maamuus u ah in magaalo madaxdeeda lagu qabtay maanta sannad guuradii 11aadee kulankaas. Sida aynu ka garanayno gololada gabaygana, waxaa gobo'du ku raaci kartaa madaxda Afrika inay gartaan gunta arrimuhu ka ceerin yihiin ee go'aanno lagu diirsadee goor ahaantiiba fula ay ka gaaraan.